Saaxiibayaal, Pep Guardiola iyo xertiisu 12kii bilood u dambeysay lacag ku dhow 500 oo milyan ayay suuqa geliyeen, ciyaaryahano badanna waa ay la soo saxiixdeen. Marka waxaa la leeyahay waa tababaraha keliyata ee suuqa geliyey lacagtaas 12kii bilood ee u dambeysay. Kooxda Manchester City ayaan ku dul istaagi doonaa. Kooxda Manchester City saf waxay haysataa baa laleeyahay isku dheelitiran. Hadda maanta waxay la ciyaari doontaa kooxda Manchester United. Waxaa laleeyahay isku dhafka labada koox waxa weye shaxdaasa laga soo saaray. Waxaa laba nin keliya taaba kaga jira Manchester United, inta kale waa City. Runtii Manchester City waxay haysataa saf isku dheelitiran baa hadda la leeyahay, oo waxa weeye ciyaaryahankii Rodri ahaa dhaawacna dhaawac uu kasoo kacay. Waxa weeye Guehi ayay keensatay, Semenyo keensatay, waxa weeye Rayan Cherki oo isna kacsan ayaa u jooga. Marka City waa kooxda uga cad ee la tartami doonta Arsenal. Welibana waxaa la leeyahay marka la eegayo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, saddex nin ayay Manchester City kusoo iibsatay 78 euro, halka Liverpool ay 126 milyan oo euro ay kula soo wareegtay ninka la yidhahdo Alexander Isak. Marka waxa weeye runtii saddex nin bay kusoo iibsatay Manchester City, suuqana way ku dhaqleynaysaa oo way ku baashaalaysaa, oo waxa weye ciyaaryahano tayale ayay keensanaysaa, halka ciyaaryahano aan magaranaysaa bandhig fiican welibana aan fiicnayn ay magaranaysaa Liverpool la soo wareegayso, sida Isak oo kale. Isak hadeer waa uu dhaawacmay. Marka haddaba Arsenal maxaa la gudboon? Runtii Arsenal majalada Opta la yiraahdo waxay leedahay waa kooxda ugu fiican adduunka xilligan la joogo. Marka kaalinta koowaad ayay ku jirtaa bay leeyihiin. Bayern Munich ayay kaalinta labaad geliyeen, Manchester City kaalinta saddexaad, afaraad Barcelona, PSG shanaad, Aston Villa lixaad. Marka waxaa laleeyahay waa Arsenal kooxda ugu magaranaysaay fiican ee magaranaysaay ugu fiican guud ahaan Yurub oo dhan ayaa la leeyahay. Daba ninkii Rayan Cherki ahaa waxa uu leeyahay waxaan sugi la-ahay derbigan buu yiri, welibana waa inaan dilo ayaan waan sugi la-ahay buu yiri, inaan dilo, macnaha inaan kooxdan Manchester United ah ka badiyo ayaanba sugi la-ahay buu leeyahay, waa u dharanayaa. Marka waxaa kale xesha aan arki doonaa, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Marka laga hadlayo ninkii N'Golo Kante ahaa, waxa uu kusoo noqonaya horyaalka Premier League. Kooxda West Ham ayaa waxaa lala xiriirinayaa in suurtagal ay tahay in N'Golo Kante ay la wareegto bishan hadda Janaayo. Sidoo kale 48 saac oo soo dhaafay waxa weeye suuqa waxaa ka jirtay kala iibsiga ciyaaryahanada. Marka ninkan usoo ciyaaray kooxda Chelsea, weliba waxaa xiiseynaysa iyo sidoo kale Fenerbahce oo doonaysa inay Turkiga geyso. Marka saxiixa N'Golo Kante waxaa isku haya West Ham iyo Fenerbahce. Haddaba ninkan aada u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Morgan Rogers. Waxa uu leeyahay kaalinta afaraad ama inaa afarta ugu sareysa Premier League kasoo qayb galo oo Champions League ugu soo baxo waxaan ka doorbidayaa buu yiri in aan ku guuleysto koob uun, FA Cup ha noqdee. Marka waxa uu leeyahay anigu waxaan ka doorbidi lahaa buu yiri inaan afarta kale, afarta ugu sareysa Champions League aan kasoo qayb galo, inaan FA Cup ku guuleysto. FA Cup hadduu ku guuleystana waxa weeye koobabka tartamada Yurub waa uu kasoo qayb galaya, khaasatan Europa League. Marka waxa uu hadalkaas ayuu leeyahay ninkii Morgan Rogers ah, waa ninka looga baqayo in Jude Bellingham uu booskiisa kala baxo, weliba koobka adduunka magaranaysa dee dhici doona June iyo July loo soo xusho. Sidoo kale ninkan aan hadda idiin sheegi doono waxaa la yidhahdaa Mason Greenwood. Mason Greenwood, tababaraha xulka qaranka Ingiriiska Thomas Tuchel waxaa la leeyahay waa uu soo xulan doonaa oo koobka adduunka waa uu keensan doonaa, maadaama ninkan form fiican uu ku jiro, ciyaaryahanka ugu goolasha badan Olympique Marseille uu yahay. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa diyaarinaysa dalab 100 milyan ah oo ay ku dooneyso Greenwood. Diego Simeone waxa uu si weyn u riixayaa saxiixa weeraryahankan Marseille, isla markaana ciyaaryahanka ay iska leedahay Manchester United. Manchester United ayaa ciyaaryahanka kaasoo dhaliyay magaranaysa ah goolalyaha ugu sareeya. Marka waxay doonaysaa inay la soo wareegto, laakiin Marseille ma dooneyso baa layidhi, maadaama ay tartamada kubadda cagta ciyaareyso, welibana Ligue 1-ka Faransiiska. Waxa weeye waxay dooneysaa seasonka markuu dhammaado uun inay iska iibiyaan uu hadeer u dagaalamo. Waxa weeye marka maadaama Atletico Madrid ay danaynayso Greenwood, waxay dooneysaa inay iska sii iibiso Alvarez, kaasoo loo riixayo ama ay danaynayso kooxda Barcelona. War hadda aan maqlayno oo shabakada Marca lasoo sheegayso waxay leedahay Julian Alvarez weli waa bartilmaameedka Barcelona ay dooneyso, inkastoo uusan magaranaysaa sameyn xilli ciyaareed fiican.
Laakiin haddana waa ciyaaryahan ay aada u jecel yihiin maamulka ciyaaraha Barcelona iyo welibana tababare Hansi Flick. Marka saxiixu ma fududaan doono, laakiin qiimo 100 milyan ku dhow ayuu magarasa yahay oo euro. Laakiin ilow iyo ilow Barcelona si kasta ay yeeshaba, Julian Alvarez waxay doonaysaa inay keento Barcelona.
Marc-Andre ter Stegen waxa uu heshiis la gaari doonaa baa layiri kooxda Girona, welibana heshiis amaah ah ayuu ugu biiri doonaa. Marka waxaa la leeyahay ninkan Stegen ahaa, maadaama uu boos ka waayay kooxda Barcelona, Girona ayaa dooneysa heshiis amaah ah inay kula wareegto ilaa iyo isbuuca dambena. Waxa weeye waa ay soo bandhigi doontaa baa la leeyahay, oo tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa.